Madashan ay ku duugan yihiin taariikhaha kala duwan waxaa soo maray maamullo kala duwan, iyadoo inta badan soo ahayd fadhiisimo ciidan oo kala duwan. Awaare waxay nasiib u yeelatay garoon diyaaradeed oo cajiib ah, haddana ma ahan mid sidii loogu talagalay u adeegay ee waa mid ay gacanta ku dhigeen ciidamadii kala duwanaa. Sidoo kale Awaare waxay leedahay geed fac weyn oo maamul kasta oo yimaada shacabka kula shiri jiray.
Garoonka waxaa ka soo degi jiray wax walba way ka soo degi jireen. Macalwaagii dhergigii uu sii kacayay waxay keeni jireen diyaarado waaweyn oo kaariyowga ay ku riixi jireen, ya oo kaariyowga ay saari jireen ayaa iman jiray. Diyaarad aan degaynin oo adduunka joogtaay ma jirto, waana dabeeci ahoo meel laga shaqeeye mahayna wax garoonoo dabeeci ah weeyaanoo ka u caalamisan ayuuba ahaa. Kolkaa meeshii aanu doonayna inaanu kor uga sii soconno, hoos un baanu u sii soconnaa, oo degmadii yareedee shalaytana annaga naga baxday, ya iyo annagii degmada ahayd lix degmo naga ay naga baxeen, isku mid isku heerin baanu taagannahay.
Sababta markaa Awaare ilbaxnimada dheeraadka ay waagaa u hesho waxaa weeye, Ingiriiskii baa degey, ya Ingiriiskii baa soo degey, ciidan buu keensaday, ilaaluu keensaday, gaadiid badan buu keenay, laba gaaloo cadcadna wuu keenay oo Ingiriisa, oo laba guri oo la yidhahdaa Widhwidha, Widhwidha 1 iyo Widhwidha 2, oo Awaare markaad tagto waxa ku qabanaya jiingadoodaa ku qaban. Marka dee dadku Widhwidhay ula baxeenoo iyagoo kooro soo socda ayaad halkaa ka arkaysaa, ayaad ka arkaysaa baashii. Markaa Widhwidhaa la yidhaah, laba gaal baa kala deganaan jiray. Waa meeshii aniga way iga horreysay, laakiin waxyaalaha qosolka waa meeshii igu horreysay. Nin baaskeel Hindi buu keensaday. Gaalkii Ayax baa la odhan jiray, Ayax bay Soomaalidu ula baxday, garan maayeen, kolley waa kii iskuulka ay qoreen, laakiin Hindi buu watay, baasgeel wata. Marka dadku waxay la yaabeen baasgeelka iyo Hindiga wata ayay wateen. Hindiguna boygiisu ahaa, yani ka u shaqeeya, ninka u shaqeeya boy baa la odhan jiray, oo hadday gabar tahayna miisaa baa la odhan jiray. Waa af Hindi, waayo Hindi buu watay u shaqeeya. Therefore Awaare 1954kii oon markaa aniguba joogadi anba joogo ayay Etoobiya timid, bay Etoobiya timid. Etoobiya iyadoo saddex ciidan wadatay timid. Ciidamadooda meesha hadda saldhigga booliska magaalada waxaa la odhan jiray Daabiyadda, waa meeshii saldhigga booliska ahayd. Waxaa ka dambeeyey laba xara ciidan, midna waxaa la odhan jiray Dorsrawit, midna waxaa la odhan jiray Kubarsamanya. Xarada Dorsrawitka iyo xarada Kubarsamanyada. Ingiriiskii baa dhulkaa waagii hore wuxuu ka sameeyey aqalo foostooyin u eg, waa sida foostadoo kale oo fara badan. Xabashidii halkaasay degtay. Ingiriiskiina meel la yidhaahdo Xardayuurda ka sokaysa, Xardayuurda hadda aad weydiinaysa sokadeeda ayuu meel la yidhahdo Xara Ingiriis, Xara Ingiriiskiibu ka dhigtay. Therefore Awaare 54kii ilaa 60gii, ilaa 60kii waxa wada deganaa Ingiriis iyo Etoobiya. Etoobiya laakiin maamul kale, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, Ingiriisku ciidan ilaa 600 buu wataa. 600 gaalka cada xukumo un mooye waa Soomaali. Ninkani Soomaali buu wataa, moogta askartiisu waa Soomaali, qoladana waa Etoobiyan Xabashi. Marka Ingiriiskana askartiisii dee magaaladay degan tahay oo dukaanaday biilka ka qaadanaya, dee gabdhahay wada qabaan, wada guursadeen, waa dadkii magaalada. Magaaladii waxay ka dhigeen magaalo nin weliba degan yahay. Itoobiyana waxay noqotay qolo dhulka un Xabashiyahona qabsato meel gaara degan oona sidaaba aan noo soo dhex gelin.
Waa magaalo midhaha xooluhu ku badnaan jireen. Waa magaalo dadka la yidhaah meesha Ogaadeyna marka la yidhaha dadka ka yimaado oo umarigi hore wax ku kala iibsan jiray oo seylad bay lahayd. Waa magaalo waddooyin fara badan oo qabiil loogu magac daray, Waddo Cabdillo oo kaliya ay soo geli jireen. Subaga iyo harkaha iyo waa magaaladii loogu hor bilaabay ee Berbere wax lagu dhoofiyo, waxyaa magaaladii waxii laga qaadaa ugu horreeyey wax laga dhoofiyo. Magaaladu markaas waa magaalo sidaas, maantana aad bay u fiican tahay. Waa magaalo waktigu ku soo simay waktigan eega la joogay ee casriga iyo dowladnimadka oo sii ballaadhay. Waa magaalo eega ummadda oo dhan ay taqaano oo laga warayo oo la jaan qaadi karto wax kasta oo adduunka la isticmaalo oo lagu dhaqmo.
Waxay ahayd dhulkaasi meel aad u tayo badan, meel aad u heer sarreysa. Taariikh ahaan anigu waxaan soo gaadhay isaga oo Xayle Salaase xukumo, Dhagax Buur buu xukumayey. Ingiriis baa lagu soo gaadhay, Talyaani buu ka qabsaday baa laygu yidhi. Talyaani wuxuu ka kiciyey Etoobiya, Talyaanina waxaa kiciyey Ingiriis. Ingiriis Marka isagaa ku soo celiyey Etoobiya dalka oo keenay, isaguna markaasu ka tegey. Isagoo hadba meel ay taariikh ahaan soo degaan baa anigu aan garanayaa. Hadba meel ay Etoobiyadu soo degto aad baan anigu markaa u garanaya. Anigu markaa geelaan raaci jiray iyo xoolahaan raaci jiray, meelaha ku raaci jiray. Magaaladu waxay ahayd magaalo taariikhdaa leh. Waddooyinkeedan, waddooyinka way dhagaxbay ku leedahay. Dhulkan imaka dooxooyinka ee go'ay, Talyaanigii intii yaree uu fadhiyey wuxuu ka sameeyey waddooyinka meeshii dooxa ahayd wuu dhagax dhigay. Weli imikadan dhagaxii waad garanaysaa, way ku sii jiraan alaanka, baad garanaysaa dhagaxii. Taariikh uga dambeysay oo dowlad ahoo qabsatay oo wax ka qabatayna ma jiro gebigeedaba. Talyaani unbaa intaa dhagax dhigay, Talyaanina in yar buu haystay sida laiga sheekeeyey. Waxqabadka dalka laga qabtay aad iyo aad buu markaa dowlad ahaan kolkii la yidhaahdo dowladihii isaga dambeeyey waxqabadkeedu tayo wuu yaraa run ahaantii. Haddan baan iminka dee higsanaynaa in Ilaahay bal maaragtay wixii horey inoo dhaafay in iminka Ilaahay inoo soo geliyo oo la qabto un baan hadda ka higsanaynaa. Taariikhdaasay lahayd.
Marka Awaare waxay ahayd meel ganacsiya oo dukaanana ay ku yaalaan oo suuqa Hargeysa ayaa halkan oo kale ahaa, waayo baabuurta toos uga baxda halkan Hargeysay tegeysaa, way ka soo noqonaysaa, halkanay tegeysaa, way soo noqonaysaa. Midda kalena waan kuu sheegayaa, waddadan cadee hadda intaynu halkan ka baxda Dhagax Buur tagtaa ma jirin waagaa. Waddada Jigjiga ka timaadaa ee dhulkeenna u socotaa Awaari Xarshin bay ka wareegi jirtay, halkaasay Awaare ka geli jirtay, halkaasay haratirista kaga dhici jireen. Waddada aad sheegaysaad soo aragtay, halkaasay ilaa Wardheer ilaa Qabridaare iyo Qalaafo, Qalaafo hadhuudhkaa laga keeni jiray. Inta hadhuudh badaan laga keeno ayaa Awaare la keeni jiray oo lagu iibin jiray, waayo dadkani waxba ma beertaan. Waxa weeyaan markii koobaade la sameeyey ee magaalada la degay, waxaa la yidhi nin walba dirgad ha samaysto, ceelna ha qoto. Yani waa maabar guudba. Marka balliga markaad joogto, ceelasha hareerihiisa ee xagga soke xiga oo dhan ayaa markaa hore la qoday, dhinaca shishe lama qodin. Markii dambena ceelashii baa la wada qotay. Therefore waxaba qasabba ahaydba qof kasta oo deegaankan degan inuu ceel qoto ayaaba qasabba ahayd. Dee dhulkana biyo la'aan baa ka jirta adeer. Waxaan doonaya inaan garto ceelka Awaare xaggaa ceelka ugu xigaa waa ceelka Hargeysa. Hargeysa ilaa Awaare berkedna dhaho wax ka qodani ma jiro, walaa berked, ceel iska daa. Xaggan markaad usoo kacdana ilaa aad dooxooyinka ama ta Gunagado tagto ama ta Milmil tagto ama aad tagto Bulaale, dee biyo kale ma jiraan. Therefore dadku muxuu ku qasban yahay? Inuu ceelal qoto ku qasban yahay. Ceel kalena ma jiro, waa ceelasha Awaaro, waa Awaaro uun. Marka meeshan geela lagama, geelu kama cabo. Waagii horena lo' lama lahayn, anugu reero iyagoo lo' leh kagama tegin. Geel iyo ari bay lahaayeen. Waxa ceelasha loogu talagalay inuu arigu ka cabo, maadaama arigu 7 maalmood buu qadaa ayuu qadi jiray, ariga ugu badanna 10 maalmood buu qadaa. Intaa waxaa dheer, waxa kor iyo xaggaa hawdka xagga kor naga xigta ee ilaa ina guuxaa, dee dadka xaggaa degan oo dhanna ina biyo ma haystaan. Iyaga markaa ceelashanay ka cabaan, laakiin iyaga waa laga iibiyaa. Oo ninku wuxuu ku odhanayaa jiilaalkan ceelkaaga biyaha iga iibi. Markaa arigiisa markuu cabayo waa laga iibin, ama ha soo dhaansado ama yuuna soo dhaansanne, kaasna ceelka iibbuu biyaha iibbuu kaga cabayaa. Reeraha halkan deganna nin walba ceel buu leeyahay. Ilaa hadda yoomana haadana waa sidaa, qoys weliba wuu leeyahay. Waagii hore weliba waxaan ku aqaanay qoysku hal ceele, laakiin hadda markaan tegey dee qoysku wuxuu leeyahay intaasoo ceel. Hadda anigu ree Aadan baa nahay, afar ceel bay leeyihiin ya oo weliba aabba ka tegey, maaha kuwan dambe inay sameeyeen, aabbaaba ka tegay, Allah u naxariistee. Marka waagii dambe ceelashii way bateen, waayo dadkii lo' bay yeesheen, loodiina wax badan ma qado, Bulaale uma aroori karto, Bulaalena lama geyn karo, arigiina waa la mid, arigiina meelahan u daaqayaa, muddo yarun buu qadi karaa. Therefore waa in ceela loo sameeyo. Saasaa ceelasha halka loogu sameeyey, saasay ceelasha badan ku yeelatay. Laakiin hadda dee ceelashii baa inta la qodayba Bukudhaway ka qodan yihiin, Kooray ka qodan yihiin, Gurdumi bay ka qodan yihiin, Guracan bay ka qodan yihiin, Ananu bay hadda qolo walba meeshay degtay ceel bay ka qodatay. Horta garoonkani maaha garoonkii waagii hore Ingiriisku sameeyey, garoonkan Xabashadaa samaysay kanaad hadda soo aragtay. Waagii horta garoon maana odhan jirin, Xaradayuurad baan odhan jiray. Xaradayuurad, ha, Xaradayuurad. Xaradayuuradii hore Awaare magaalada waxay u jirtaa ilaa 3 kilomitr. Look, Magaalada dee taariikhdeeda waxa weeye oo meesha ku jirta horta see garoonka loo garto waa in la garto Xabashidu soo degtay iyo Ingiriiskii degey. Goorma Ingiriisku soo degey? Wuu soo waqtigaas soo degay. Amxaaradani goormay timid ayaa ka siisa, goormaase garoonkan markaa la sameeyey garoonka. Marka garoonkan oon anagu oran jirnay dee xaradayuurad, xaradayuuradka u naqaanay, awal hore wuxuu ku yaalay foorarka hore oo meel balli Balligoble la yidhaah ayuu dhinaciisa ku yaalay. Xaradayuuradii hore Ingiriisku waa taa. Xaradayuuradana hadda soo aragtay ee magaalada korkeeda ah, tan wixii 1960 1964kii dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya intii ka dambeeyey ayaa la sameeyey. Waxaa la arkay waddada inuu meeshan fadhiisan karaan diyaaradaha waaweyni, sidaa daraaddeed gurmadka ciidanka loo soo wado iyo sahayda diyaaradaha wada ayaa ku soo degi jiray. Sidaasaa garoonkan dambe hadda aragtay loo sameeyey, laakiin xaradayuuradii hore foorarka shishay ku taallaa.
Magaalada garoon weyn oo dabiici ah ayaa ku yaala. Garoonkaasi waa mid muddo dheer shaqaynayey oo diyaaradaha noocyadooda kala duwan oo nooc kasta ah ay soo degi jireen, oo ganacsiga iyo kuwa gargaarka wada intuba ay kasoo degi jireen. Hadda ka hor magaaladu intii dhibaatooyinkan iyo colaadihii TPLF intii ka horreysay oo dhan kuwo toos ay diyaaraduhu uga soo degan bay ahayd. Garoonkii kolley waa garoon caalamiyood, idinkuna aad soo aragteen. Ilaa iminka sidii buu maaragtay garoonkaasi uu diyaar u yahay, annaguna ka maamul ahaan aan u ilaalinaa. Waa waxyaalaha ay degmadu maaragtay ay ku faanto, maaragtay istiraatiijiga ganacsi iyo istiraatiijiga magaalaba u noqon karaya iyadana.
Geedkan waxaa la yidhahaa waa geed quraca wey, Buraala la yidhaha magaciisa horta.
Maxaa la yidhahdaa?
Buraale.
Buraale.
Ha, buro uu leeyahay waad aragtaan, Buraala loogu bixiyey. Odayaashii waan ka soo gaarnay annagu. Taariikho badan buu leeyahay. Suldaan waa lagu caleemo saaray, waa lagu shiiri jiray ilaa Ingiriiska, ilaa maaragtay mustacmarkii Yurub ee waddanka haysatay oo ku jiri jirtay. Miidad badan waa lasoo dhigay waktigii maaragtay qalalaasihii dowlad deegaanka ka jiray xilli TPLF, miidad badan bay soo dhigi jireen. Marka guri
Ku cabsi gelin jireen.
Ku cabsi gelin jireen. Meydka intay soo qaadaan bay halkan dhigi jireen. Marka meydadka la dhigi jiray wax waayo aragna waa la yidhaha geedkan, waayo arag kusoo cayn baxay. Marka geedkan taariikhdiisu saas ahayd. Awaaradii hore markaan ka sheekeeyo.
Geedkan markaa imisa yani system baa ku shiray?
Waxaa ku jiray horta mustacmarkii Yurub.
Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Way qaybsadeen dalkan Soomaalida Itoobiya, way qaybsadeen. Wixii Qabdahre iyo Dhagax Buur iyo aaggaasa Talyaanigaa la wareegay ilaa maaragtay aaggaas. Wixii aaggan Hawd la yidhaah ee Dhagax Buur ka sokaysa ee Awaare lehee dhulkan Wardheer iyo aaggaana leh Ingiriiskaa qaatay. Marka ilaa xilligaa Ingiriiska wuu ku jiri jiray geedkan. Marka taariikhuu leeyahay geedkan oo taariikhdaas leeyahay, caleemasaara wuu leeyahay oo maaragtay salaadiinta waa lagu caano shubaayo, waa lagu shiraa, ilaa eegana waa lagu shiraa. Waktiga aan kuu sheegayana ilaa magaranaysa Xila Saase waa lagu shiray, Mangiste waa lagu shiray, ninkii horeeyo ka horeeyo Mangiste ka horeeyana waa lagu shiray. Aad buu taariikhu leeyahay, ilaa iminkaa lagu shiraa geedkan.
TPLF-tiina ma idinku shiray?
Ha, ku shiri jirtay. Isagoo meydka halka daadsan yahay baa halkana lagu shiri jiray, oo meydka ay ka soo qaadaan dadkay kusoo laayaan miyiga, halkana meydka siday dadka uga cabsi geliyaan. Marka geedka taariikhdaasuu leeyahay.
Geedka quraca ah ee Awaare ku yaalla isagoo lagu shiro umaan anigu dhashay oon aqlaystay, waa lagu shiray waagaa. Waxa ku jiray kolka lagu shiro, anigu waxaan garanayaa unda Ingiriiska umaan arko dadka la shiraya umaan ku aqlaystay. Marka geedka waa lagu shiri jiray, Ingiriiskuna dadku ku shiri jiray. Laakiin 1935kii markuu Talyaanigu uu ka soo galay xagga Soomaaliya, Itoobiyana damcay inuu galo ee lagu joojiyey Karamardha. Karamardha meeshan ay tirahdo Etoobiya Soomaali baan waa ku jebinay, Soomaali kumay jebinay. 1935kii ayay ciidankii uu watay Graziani. Graziani waa ninkii Asmarana soo qabtay, Soomaaliyana joogi jiray, loo xilsaaray dhulka. Ciidankii Graziani baa markaa ayaa in dhulka soo maray. Markaa sideedaba Ama Dhagax Buur ha ahaato, ama Awaar ha ahaato, ama Qabri Dahar ha ahaato, ama magaalooyinkeena ha ahaato, Goday way ka dambaysaaye dhammaan, ama Shilaabo ha ahaato, Talyaanigii kowdhe, Ingiriiskii, Xayle Salaasihii hore, Xayle Salaasihii dambe, Mingisto Xayle Maryam, Meles Zenawi, ilaa kuwa hadda jooga way nagula shireen. Marka geedashaa iyo xafiisyadaa yaryar waa meeshii ay nagula shireen. Arrin cajiiba baa ka dhacday maalin Dhagax Buur 1992 ayaa qoladii ciidanka ahaa ee TPLF ayaa tidhi magaaladii baan shirinaynaa. Qolka yar oo qol yaroo meesha ku yaala ayaa dadka la isugu yeedhay. Soomaaligana turjubaan buu ahaa. Anuu markaa xildhibaan baan ahaa, xildhibaan baan ahay. Qoladii ciidankuna way soo fadhiisan, odayaashiina way soo fadhiisan. Qoladii oo hadlaysa ayaa Allaha u naxariistay Suldaan Mahad Cabdigabrood baa noo soo galay. Ul buu watay, gacanta ku watay bakoorada. Markaasuu intuu sidaa ninkii ku yidhi ayuu yidhi, "Aniga ayaan daridayda," buu yidhi, "aniga ayaan daridayda qolkan," buu yidhi, "Talyaani baan kula shiray, markaasaan Ingiriis kula shiray, markaasaan haddana Xayle Salaase kula shiray, markaasaan haddana Xayle Salaase labaad kula shiray, markii dambe uu soo noqday, markaasaan Dergigii baan kula shiray, haddana adigaa xun ee timaha xun leh ayaan kula shiraya. Waa aniga nasiib daradayda," buu yidhi, "in maalin walba meesha yadan nalagu shiriyo." Marka dhammaan saasaynu usoo wada marrayoo shirki kiina wuu xanaaqay markii hadalkii loo sheegay, shirkii wuuba baaba'ayba, wuuba ku baaba'ay maalintii shirkii. Laakiin waxaan uga jeedaa qolkaa yaruu Mahad, Suldaan Mahad Cabdi Gabrood sheegayo, Ingiriis buu kula shiray, masuu Talyaani kula shiray, masuu Ingiriis kula shiray, Xayle Salaasaa lagula shiray, mase haddana Ingiriis lagula shiray, mase haddana Talyaani lagula shiray, ugu dambayntiina ayaa lagula shiray TPLF. Marka qolku wuu ayaan daran yahay, ilaa haddana wuu ku yaalaa Dhagax Buur.
Geedkanaan taariikhdiisa kaaga warram. 13, 84 baan ahay, 13 goor isagaa iga weyn. Maalintay balaaya dhacda un baana geedkan laysugu yimaadaa. Waa geed balaayo. Maydka la soo dhigay timaha kugu yaalla ka badan. Kol waxaa isugu yimi suldaankii Habar Yoonis iyo kii Arab iyo kii Ciidagale iyo kii Ciise Muuse iyo kii reer Cali iyo ugaaskii reer Cali iyo garaadkii reer Haaruun iyo suldaankii reer Haaruun iyo kii Abasguul iyo kii Bartire. Kolbay geedkaa maalin isugu yimaadeen. Waxaa laga joogaa, waxaan ahaa baan u malaynayaa 48 sanaan ahaa waagaa. Weligay ma iloobin, 48 jir baan ahaa. Waktigaa nabadgelyaa intaasi nabadgelya isugu timi. Yaa colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho yaa lalahaa. Dee inta waddo ee ka baxdayna Imiir baa hore u sheego, waa lix waddo. Inta soo gasha iyo inta ka baxdaaba waa lix waddo. Markaa dee wax dambe oo adigu aad idinku aad is-su'aalanaysaan mooyaane, garoonkana waan kuu horreysiiyo, Ilaahiisii abuuray unbaa ka dhigay garoon. Waana 1700 oo hiltar waa la fuudhiyey. Diyaarada bacmushtar ma iman jirin oo diyaaradihii jaadka aan ahayn, laakiin waxaa iman jiray kuwa wax militarina maana araga, kuwa waaweyn oo cadcadoo raashinka u keena ciidanka. Kolka yar shaqaaqa dhacdo yay diyaaraduhu u keeni jireen ciidanka raashin. Kolkay baxayeenna habeen barun bay naga dumiyeen magaaladii Awaaro oo dhan. Miino miidhan bay ku xidheen. Intii eega halkan yar suuqan aqaladaa hortooda wixii jihadaa ka ahoo dhan shan mirid bog waa dhulkaybay wada yaallaan. Wax dadihiina kuma dhimaninoo wax dadihii ma joogin. Islaam baa joogtayoo faruuryahan iyo farahan iyo waxbaa googo'ayoo habeenkii aqalkii googooyey, aqalkii bamku ku dhacay magar yaa googooyey oo Ayuubay baa la odhan jiray oo halkanay ku dhimatay.
Ceel Badhow la yidhaahdo, anugu waxa Ingiriiskii iyo anu Talyaanigii waxaa mooye la dhisay oo qoladii yax yarka lahaan jiray oo kolle sidaa u kici jiray, kolle sidaa u kici, dhinacyada sidaa u kici jiray. Waa halkan wujaha ceelalba eega laga dhigay oo dadkiibaa markuu waagi hore ciidamada kolba dowladdii timaada ayaa intay wax ku wareejisato ayay ka cabbi jirtay. Kolkaa ceelashan Awaare Ruux ceel Awaara a qoday oon dhibanni ma jirto, waa lagu wada qaaxoobay. Ya ruux ceel intaa aad aragtay ceelaha Awaara laga qoday, ruuxu markuu ceelka bilaabayo aakharo sahayda usii qaadanaya, waa ruux dhintay oo kale. Boorkaa uu sabradda iyo uu bahasha labageleediyaasi waxa uu la dhacay soo garmaysa ayaa boorkaasaa sanka ka geli jiray. Kolkaasuu sambabada ayuu shaandhe ka dhigi jiray. Macal dawaba looma heli jirin oo ceel Awaara nin qoday wax dawo oo loo heli jiray muuna jirin, dadkana muuna qabadsiin jirin. Ya dad xaliin keligii uu ku kooban wuu iskala cuni jiray, dadka wax walbuu iskala cabi jiray, xanuun keligii ku kooban haa ayuun bay ahayd. Intaa aad arkaysa ceel aan lagu dhimanin oona ruuxii uuna ku dhimanin ma jirto. Ya annagu ku halkanaan eega lahayno, aabbahay aniga adeerkay labadaba way ku dhinteen ceelkaa, biyanaha hagaagsanna maanaan ka helinba. Haa, kolkaa ceelasha markaa dadka saasoo ay ahayd. Saas balliga bulshada wuxuu ka caawiyaa balligaa intay biyo ku jiraan, ay balligaas biyuhu ay ku jiraan, ceel Awaaro go ayaaba ma jiro.
Sidoo kale waxaad soo aragteen oo iyaduna maaragtay geed taariikhi ah oo dowlado fara badan ay maaragtay dadka siyaalo kala gedisan ay ugu soo khudbadayn jireen, hadday noqoto xilliga Ingiriiska, Xayle Salaase, Mingisti, TPLF iyo hadhidii u dambeysay. Had iyo jeer maaragtay iyadana dadka lagu shirin jiray oo caan iyadana ah ayay leedahay. Sidoo kale kulley waxaan filayaa iyadana fardihii oo kale oo waxyaalaha maaragtay degmadu calaamadeeda u gaarka ay tahay oo iyadana ay degmadu caan ku tahay. Inkastoon jeclahay inaydaan soo duubin, laakiin haddana fardahana waxyaalaha degmadu ay caan ku tahay weeyaan, oo fardihii xilliyadii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan fadhigiisu uu ahaan jiray degmadan gudaheeda iyo qableeyadeedaba kala kici Gurdumi meeshii loogu magac daray ay ahayd in maaragtay uu kaga tegey fardahaas, isla mar ahaantana sidii ka degma ahaan annaguna aan u xanaanayno oo fardihii aan u ilaalino, waxyaalaha taariikhiga ayay ka mid tahay.
Dhanka dowladda, tan iyo intii isbeddelku uu ka dhacay dalka iyo deegaanka Awaare waxaa kusoo gurya noqday qaar ka mid ah dadkeedii, iyadoo dhanka dowladdu ay dadaal ugu jirtay sidii loo soo celin lahaa muuqaalkii qurxoonaa ee Awaare, iyadoo ay soo badanayaan dadka maalgashanaya degmadani.
Waxaan ahay hoteelkan mulkiilahan hoteelkan Saajin Hotel. Markaa waxaan ugu magac daray aabbahay inaan kusoo yaro xoojiyo oon magaciisii kor usoo qaado. Markaa hoteelkan waxaan aasaasnay markii waddanka uu ka yoomal qiyaamo badan ka dhacay, wakii la kala cararay, wiil iyo gabadh wakiis arki waayeen dadku, waxaad oged wakii dhacay, mashaqaa dhacday, waa la kala cararay. Marka waxaan sameynay, waan soo geli kari weynay waddanka xaaladiisa iyo sida uu yahay baan soo geli kari weynay. Waxaan samaynay markii isbeddelka Ilaahay keenay oo nimcadii Ilaahay keenay oon ku shukrayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 4-tii August 2018-kii, 4-tii August markii isbedelku dhacay, anigoo kusii maqan xashka oo xashka jooga, markaan soo noqday waxaan go'aansaday inaan degmadii Awaare een ku dhashay, ee aabbahay ku dhashay, awowgey ku dhashay, awowgii kale ku dhashay, bal inaan wax ku soo celino. Mar haddaan ganacsi fiican iska helay oon shaqaynaynay oon dadaalaynay, waddankiina isbedel uu dhacay 100% uu dhacay. Marka insha Allah saasaan hoteelkan ku aasaasnay, anoo og inuu degmo yeer yahay oo aada u hooseysay, laakiin waxaan doonayay inuu hoteelkan kor usoo qaado degmadan, ama ay council ku hesho ama ay gobol ku hesho, ay kor usoo qaado oo degmadan ay noqoto degmo kor lagu soo hirto oo dad badan oo tolkaya oo qurba jooga oo Soomaaliyeed ama qaran joogina iyaguna ay nagu daydaan. Qorshaha igu kaliftay sidaasay ahayd.
Intii muddadii uu isbeddelkan cusub dhacay labadan sane ee u dambeeyey, ayaad moodaa ififaalo fiican inay maaragtay uu usoo ifayo oo wanaagsan, oo dadkii ay nabadgelye helaan, ay kuna fikirayaan cid kasta oo degmadan u dhalatay inay degmadeedii ay maal gashato oo ay guryo ka dhisato oo ay si nabadgelye ah ay ugu soo noqoto. Marka waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa arrin fiican oo aan ku faraxsannahay annaguna ka maamul ahaan inay magaaladii mar kale ay dib isu diyaariso oo xadaaradeedii iyo ilbaxnimadeedii ay dib ay maaragtay mar labaad ay ugu diyaar garowdo. Guud ahaan magaaladan haddii aan xuso iyadana waxyaalaha ay caanka ku tahay ee iyadana lagu aqoonsaday ayaa waxaa ka mid ah degmo u dhaxaysa Soomaali oo dhan oo cid kasta qabaa'ilka Soomaaliya ee kala gedisan laga heli karayo, oo iyaduna ay tilmaamayso dhinaca ilbaxnimada Ay leedahay degmadu, ayna ahayn cid maaragtay dad gaara ama u xidhan ama qabiil gaara ayna ahayn. Dhinaca isbedelka maamul, labadii sane ee u dambeeyey waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee aan ka maamul ahaan ka qabanay, haddii aan carabka ku dhufto, 2011, 2012 iyo waxa noo qorshaysan 2013-ka, haddii aan maaragtay si guud aan u dulmaro, mashaariic fiican ayaa laga fuliyey guud ahaan degmada. Mashaariicdaas oo isugu jirtay laba qaybood: dhinaca budgetka ay degmadu leedahay ama miisaaniyadda degmadu ay leedahay iyo mashaariicda waaweyn ee heer deegaan laga fuliyo isugu jirta. Mashaariicda heer degmo ay degmadu ay fulisay labadii sane ee ugu dambeeyey, ugu yaraan dhowr iyo 30 mashruuc oo isugu jira qeybta dhismayaasha, dayactirka iyo iibka ayaa laga fuliyey, iyada oo xoogga la saarayey mashaariicda dhinaca adeeg bixinta, hadday iskuullada tahay, health center, health postyada hadday tahay, dayactirka health centerada hadday tahay, guud ahaan daawooyinka iyo wixii la halmaala iyo soft projectyada, tababarada, capacity buildingiga maamulka ee lagu kobcinayo awoodooda fulineed hadday tahay. Mashaariic noocaasa ayaa la fuliyey oo si fiican dhammaan ay maaragtay looga fuliyey. Sidoo kale mashaariicda heer deegaan degmada laga fuliyey waxaa ka mid ah leydhkii afar iyo ama heer federaal aan idhaahdo, leydhkii 24-ka saac ahayd ayaa isna degmada soo gaadhay, si fiican loogu dhammaystiray dhammaan, laakiin keliya uu u hadhay uun in maaragtay la shido ama uu xadhiggii kasoo qaadayay dabka Yoocaale keliya uu harsan yahay, intii kale lagu dhammaystiray. Leydhkaas oo aan is leenahay wax badan ayuu nolol maalmeedka ama nolosha magaalada uu ka bedeli doonaa, oo leydh 24 saaca dhinacii ganacsigii iyo maaragtay guud ahaan bilicdii magaaladaba wax weyn ayuu ka bedeli doonaa, oo waxyaalaha maaragtay projectyada heer federaal ay fuliyeen ee degmada ka socda. Wadooyinka iyadana sidoo kale jidadka, jidkan isku xidha Dhagax Buur iyo degmada oo isaguna meel fiican maraya, oo jid jay ah oo 85 kilomitr Dhagax Buur buu ka imanayaa, Awaare ayaa lasoo gaarsiinayaa, meel fiican ayuu marayaa kaasina. Sidoo kale wadadii Yoocaale ilaa ka imanaysay, maxaa la yidhaha, Awaare ilaa, waxaan ujeedaa Awaare ilaa meesha la yidhaahdo Wardheer, oo ugu yaraan ilaa 350 kilomitr ah, iyadana jidkana surfacekii waa la dhameeyey, inuu bilowdo unbaa iyadana u hadhay. Sidoo kale waxaa jira jidkan isagana Ina Guuxaa iyo Awaare oo xuduudda Somaliland, oo jidkaas oo istiraatiiji ah oo isagana isleenahay ganacsiga magaalada wax weyn ayuu ka bedeli doonaa haddii la yidhahdo, kaas oo markii hore aan ku bilownay annagii degmada Daroor si maaragtay ka qaybgalka bulshada ay annagoo iskaashanayna labadaa degmo shacabkooda iyo maamulkooda aan ku bilownay. Kadibna mashruucan LLRP la yidhaahdo ka howlgala deegaanka, oo mashruucii hore BCDP la odhan jiro, hadda LLRP loo bixiyey, asagana inuu jidka haddii la yidhaahdo uu naga kafar garayn doono haddii la yidhaahdo, sanadkana uu bilaabmayo. Sidoo kale mashaariicda heer deegaan laga fuliyey, mashruuc sayladda weyn ee magaalada ku taalla oo iyadana xafiiska xooluhu ay fuliyeen, iyadana waa la dhammaystiray oo si functional ah ayuu mashruucaasina u shaqeeyaa, oo sayladii ay shaqeysaa oo xoolihii lagu kala iibsadaa. Sidoo kale mashaariicda heer deegaan degmada laga fulinayadana waxaa ka mid ah ceel riig ah oo WASH program, programka la yidhahdo uu fulinayo, oo isaguna meel fiican ceelkaasi marayo, walow caqabado yaryar ay ku hor yimaadeen. Ceelkaasina wuu socdaa, ilaa 300 oo mitir ayaa la qoday. Marka qolo Turkiya ayaa qodaysa, meel fiican buu kaasina marayaa. Saadaal fiican iyo ididilo fiican baa iyadana nooga muuqata. Ceelkaas oo aan rajaynayno haddii biyo fiican laga hela, haddii la yidhaahdo, in magaalada biyogelin looga sameeyo isagana.
Oo magaalada dhibaatada haysata ee ugu weyn ee dhinaca biyaha ay tahay, oo sidaad aragteen idinku SRTV, ceelal dhammaan dadkii qodayna ay wada dhinteen, ay maaragtay ay ka cabto magaaladu, ilaa iminkana biyo fiican oo lagaga kaaftoomo aan la helin. Ayaa waxaan is leenahay iyadana haddii ceelkaas biyo fiican laga helo, isbedel fiican ayuu maaragtay keeni doonaa, oo magaaladana biyogelin loo ayaa looga sameyn doonaa haddii la yidhahdo. Marka guud ahaan waxaan is leenahay mashaariic fiican oo wanaagsan ayaa laga fuliyey labadii sane ee u dambeysay, ama heer deegaan ha noqoto, ama heer federaal ha noqoto, ama heer degmo ha noqoto. Sanadka 2013-ka waxyaalaha noo qorshaysan iyadana haddaan carab ku dhufto, walow degmada budgetkeeda marka la fiiriyo uu aada u hooseeyo, oo degmada degmooyin badan baa ka gogo'ay, ilaa afar degmo oo maaragtay ayaa ka go'ay. Sidaa daraaddeed miisaaniyad ahaan degmadu aad bay u hooseysaa. Miisaaniyadda guud ee loo qoondeeyey 2013-ka budgetka ee la qorsheeyey waa 83 milyan weeyaan. Marka 46 milyan oo kamidihii waa mushaar, mushaar bay noqonaysaa. Shaqaaluhu aad bay u badan yihiin degmada. 8 milyan oo maaragtay howlfulina marka laga jaro, ilaa 28 milyan baa markaa noqonaysa in lagu fuliyo mashaariicda kala duwan. Markaa 28 milyanna waxay ka qaban karta mashaariic waad garan kartaan, aad bay u hooseysaa. 83-da milyan ee loo qorsheeyey, 16 milyan oo kamidii dakhli weeyaan. Dakhliga degmadu inay soo xareyso ayaa la rajeynaya. Marka guud ahaan marka mashaariicda aan fulinayna sanadka kuwa ugu muhiimsan, waxaan xoogga saarnay 75% dhinaca xafiisyada horumarka ama adeeg bixinta ayaan xoogga saarnay: waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xoolaha, biyaha. Kuwaas ayaan xoogga saarnay. Mashaariicdii hore ee qabyada ahayd ama mashaariicda maaragtay dayactanay in laga shaqaysiiyo ayaa iyadana directionada ay xukuumaddu ayna siisay ee sanadka ahayd, oo xoogga la saaro mashaariicdii hore in laga shaqaysiiyo. Sidoo kale gaar ahaan haddana waxbarashada si gaar ah in hoosta looga sii xariiqo, oo quality-ga iyo tayada waxbarashada maadaama oo la doonayo in la xoojiyo, oo wadanka 27-kii sane ee u dambeeyey dhinaca waxbarashada maadaama oo meel aan laga soo kaban karayn ay gaadhay, in bal awoodda laysugu geeyo maaragtay waxbarashada. Marka iskuuladii in la badiyo oo fasaladii ballaarin badan la sameeyo si ratioga wax looga bedelo, oo ardayda aad arkayso fasaladii inay cidhiidhi badan uu ka jiro, oo 100 arday ama 80 arday ayaa fasal fadhida. Marka maadaama oo numberkii ardayda uu badan yahay, tirada qualitygii ama macalinka gaadhsiintiisa nidaamka barisbarashadu waxay noqonaysaa mid liidata. Marka in fasalo badan iyo dugsiyo badan la dhiso oo xoogga la saaro ayaa iyaduna marka si gaara hoosta uga sii xariiqna dhinaca waxbarashada. Caafimaadka oo kale iyadana in health postiyada iyo health centerada laga shaqaysiiyo, duty-gii shaqaalaha oo iyadana mataqaanay si wanaagsan loo siiyo, howlfulinadii ay health centeradu ay ku dhaqdhaqaaqi lahaayeen, daawooyinkii in si wanaagsan iyo xilli ku habboon iyadana la keeno. Marka guud ahaan budgetka sanadka 2013-ka inta badan 75% waxaa xoogga la saaray in maaragtay adeeg bixinta xoogga la saaro. Sidoo kale dhinaca barayaasha iyadana waxaan qorshaysanay sanadka iyagana inaan guryo wadareed aan u samayno, maadaama oo inta badan ay dhibaata ka jirta dhinaca waxbarashada, oo baraha mushaarkiisiina uuna ku filayn, dhinaca kalena la doonayo in la hagaajiyo tayada, bal barihii inuu horta helo isaga laftiisa inuu adeeg helo oo guri uu ku noolaado iyo maaragtay noloshiisi in kor loo soo qaado. Guryo wadareed ayaan iyadana maaragtay qorshaha noogu jira, oo lacag ilaa maaragtay 2 milyan aan ugu talagalnay sanadka inaan iyagana barayaasha aan guryo ugu dhisno, taas oo aan doonayno inay qorshe joogtaa noo noqoto haddii la yidhaahdo. Qorshahaas in sanadba sanad ka dambeeya sanadba ugu yaraan 2 milyan oo kamid ah in barayaasha guryo loogu dhiso, dabadeedna ilaa inta ay natiijadu ka gaadhayso bara kasta inuu guri helo, taas oo aan isleenahay wax badan ayay maaragtay Ay ka bedeli doontaa haddii la yidhaahdo dhinaca waxbarashada iyo quality-ga. Marka guud ahaan sanadka waxyaalaha noo qorshaysan kuwaas aan carabka ku dhuftay ayaa ugu muhiimsan.
Inkastay ragaadiyeen colaado kala duwan, haddana Awaare maysan rajo dhigin ee waxay gacmaha u taagaysaa bulshadii ay soo saartay, iyadoo leh ma sidan baad abaalkayga ka dhigteen, taasoo la micno ah inay Awaare doonayso xuquuqda ay heleen magaalooyin kale oo la mid ah amaba asaaskooda magaalo uu ka dambeeyey.
Horta magaalada Awaare dadkay samaysaa, dadkay dhashaa, way barbaarisaa, waxna way bartaa, kadibna way ka tagaan, kumana soo noqdaan. Qof walbana wuxuu jecel yahay inuu yidhaah ree Awaaraana, wuxuuna jecel yahay in magaca Awaara loogu yeedho. Hebel Cabdi Awaare, Maxamed Awaare, Caasha Awaare, Heble Awaare ayay adduunka afarta biinaje la kala tageen, bay la kala tageen. Laakiin Awaaradaa ay kulligood magacooda sheeganayaan, ya nin dib ugu soo noqday ama gar dib ugu soo noqotoo tiri Awaare aan dib ugu noqon ma jirto. Awaare waxay dhashay dad badan oo qiimo badan, mas-uuliyiin aad u badan bay dhashay. Waa sababtaan ku leeyahay dadkay samaysaa. Laakiin mas-uuliyiinta faraha badan, markaanu anagu Soomaaliya joogi jirray, waxaa laga yaabaaba ree Awaaraha iyaga iyo inta kale ee Soomaali Galbeed inaanu isleegnahayba, mas-uuliyadda inaanu isku leegnahayba xataa oo dadka ugu badan aan nahay. Hargeysa waa la mid. Magaalo kasta oo Soomaaliya aad tagto, haddaad tiraa ree Awaaraanahay, qaar kuunbaa ku iman kuwan ree Awaaraanahay. Magaalada markaa intaasoo dhan samaysay ee intaasoo dad samaysay, abaalkeedii kama ayna helin dadkii, ama ha joogaan ama ha ka maqnaadeen. Xataa cid kale iska daayo, jaaliyadaha maanta deegaanka ka jira ama dadka Soomaaliyeed oo dhanba ka jira ee la yidhaha jaaliyad heblaha waxaa iyo waxaa iyo waxaa soo qabatay, magaalada ugu jaaliyadda badan ee jaaliyadaheedu ugu aqoon badan yihiin ee kulli kuwii wada qaxay ee madaxda noqday, kuway sii dhaleen, kuway soo dhaleen, sii dhaleen oo dhan ay meel walba noo yihiin, magaalada Awaare dib uma soo eegaan. Magaalada Awaare dib uma soo eegaan. Safiiray dhashay, jananay dhashay, wasiiray dhashay, madaxweyneyaal bay dhashay, waxayna dhalin lama arko. Hadda kililka waa kana Mustafi iyo muxuu ahaa iyo Xuseen Xaashiba dee way joogaan. Haddaad tagtayna ceelka dushiisa xabaasha yaree yar qudbiga yar leh ee korkeeda ah waa Sheekh Qaasim, ya waa Sheekh Qaasim, waa hogaanka awowgii, waa hogaankii. Waxba cidana Awaar uma qabato, way ka tagaan uun. Iyaga uun maaha, hadda Mustafa uun maaha, annagoo dhan baa wada sidaa, kulliga yaa wada ah. Magaaladan hadda inta joogta ee awaaranimada uun la soo taagan waa maasha Allah, laakiin maxay Awaare u qabtaan? Waxba uma qabtaan Awaare, waxba looma qabto. Marka Awaare waxaan leeyahay dadka reer Awaare ee dunida ku nool, dunidoo dhanba ku nool, ee meeshay doonaanba ha ku noolaadeene, war magaaladanaad ku faanaysaan eed magaceeda sheeganaysaan ee idinka idin wada dhashay, aabbihiin bay dhashay oo hooyadiin bay dhashay oo idinkeeda dhashay oo wax idin wada bartay, ee bal amarka Ilaahay wiilka Awaare ka yimaada iyo gabadha ka yimaada iskuulka kuma saaqidaane aad saaqidi weydeen, bal magaaladii in yarun dib u soo xusuusta, iskuulkiinni soo xusuusta, garoonkaad kubadda ku cujaari jirteen soo xusuusta, masaajidkaad ku tukan jirteen soo xusuusta, ceelashii aan biyaha ka soo dhaamin jirnay soo xusuusta, meelahaynu isu malcaamadahayni Qur-aanka soo xusuusta, war markaynu dooxooyinka u baxnaynu sagaarooyinka doonano soo xusuusta, tuuladii meesha cadaleedahaynu cadayada ka soo gurguran jirnay soo xusuusta. Maxaa idiin diiday inaad dib u soo xusuusataan? Maxamed Biixi Yunis baa halka yimid sanadka hor, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi Awaaraan doonaya inaan tago. Madaxweynaha la kulma, madaxweynaha ma Awaara doonaysaa? Aroortaan ku siinayaa baabuur isii buu yidhi. Wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi madaxweynihii baabuur bii soo siiyey. Waxaan waa hagaage, haddana Awaara la hadlayaa, u diyaar garow. Awaaraan la hadlay, waxaan Maxamed Biixi Yunis baa soo socdee, sida boqorka u soo dhoweeyey. Maxamed Biixi Yunis baa tegey, wuu ooyey, waayo gurigoodii iyo xaafadoodii iyo meeshoodii buu tegey. Markuu soo noqday, isagoo oon miyir lahayn buu soo noqday. War doonaanow, magaaladii wax loo qabtay doonaysaa, war magaaladii way isbedeshay, waxaan arkaa qaladii oo burburay, iskuulladii oo burburay, noloshii oo burburay. Ha, waa caadifadii moogta ayaa la gashay Maxamed Biixi Yunisi. Keligii maaha, ambaasadar Bedel baa tegey, Ciid Bedel baa tegey, ya ayaa tegey.
Maalin dhow ceelkoodii buu tegey, aqalkoodii buu tegey, aqalkuu ku dhashay biisa soo taagay. Kulligood baana aniganaa tegey, aniganaa tegey. Dhowrkii biloodba mar baan tagaa. De maxaan soo qabtaa? Waxba ma soo qabto. Ardayda umaan soo weri, ardayda umaan soo shira oo kaalay wax barta. Intaasaabaan mala contribution geysta. Calaa kulli xaal, reer Awaare waxaan leeyahay, magaaladeeni weyna sugaysaa. Sida qolo kasta waxaan uga jeedaa degmo kasta, degmada uu qofku ka soo jeedo ay u sugayso. War innagana Awaare weyna sugaysaa, ree Awaarena way idin sugayaan, ardaydaa idin sugaysa, iskuulkaa idin sugaya, muxuu ahaa, caafimaadkaa ina sugaya, wax walba wayna sugaya. Haddaynu wuxuun qabsanno, wuxuun qabsanno, dowladdu way noo qabanaysaa. Mid walba hadda wuxuu ku odhanaya, dee madaxweynahaaba reer Awaare ahe. War dee madaxweynuhu kililka shanaad buu yahay, Awaaro ma ahe, see la yeelayaa? Dee maya, magaaladu madaxweynuhu ka yimid baa horumar weyday. Dee horumar way weyday oo horumar ma haysato. Marka dadka reer Awaare waxaan hadda kusoo kaga baxaya, dadka reer Awaare, inaad reer Awaare tihiin ogaada, Awaarena inay idin sugayso ogaada, inay waxqabad u baahan tahayna ogaada, inay ardaydiina joogto ogaada. In waxa keliya Awaare wax ku hayd waa iskuulkee. Iskuulladana xataa maanta waan ugu liidanaa, kuwa ugu liitaynu ka mid nahay. Waayo iskuulkeenu library ma laha dheh. Ardaydeenu secondary-ga waxay ka soo baxaan iyagoon computer arag, jaamacadda imanayaan iyagoon computerka aqoon. Maxay jaamacadda la tegayaan? Computerba ma yaqaanaane. Waxaan kari weynay inaan library yar u dhisno oon 10 xabo oo computerana u dhigno, at least homework ha kaga shaqaysteene. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay ree Awaare, intaad ifka joogto u hiili Awaare, intaad ifka joogto u hiili Awaare, aqoonta gargaar ya, nalkuna ha iftiimo, oonkuna ha dhammaado, gaajaduna ha abaado. Intaad ifka joogto u hiili Awaare.
Dadku waxaa wadanimadii baa ka maqan, dadka wadanimadii baa ka maqanoo ruuxa maamulka ah haddii loo tago oo la toosiyo oo la hagaajiyo, halkaasu dhibkanay naga tahay, halkan dhibkanay tahay, dadkii shacabka iyo ummadda ay wax la qabanayso, odayadii ay wax la qabanayaan, wax walba waa la isla furdaamino, wax walba way isla hagaagayaan. Yaa dadkeenu eega bulsho ahaan wuxuu ka bartay uun wuxuu mucaarado mooye, yaa wixii waxaa la hagaajiyaba maskaxdii bini'aadamka waxaad moodaysaaba inay kasii dhammaanaysaa baad moodaysaa. Yaa maskaxdii bini'aadamka inay kasii dhammaanaysaa baad moodaysaa. Waxaa matalan maamulka hadduu yahay, maamulku waa bini'aadam, waa shakhsi bini'aadam ah, wuu khaldami karaa. Kolkuu shaqsigii bini'aadamka khaldamana in la toosiyaa loo baahayo, la yidhahdo war sidan sidan ay nagu tahay, sidan ay nagu tahay.
Dadka ganacsatada ah ama maaragtay qurba joogta ama aqoon-yahanka ka soo jeeda degmadan ay dhegeysanaya, in ay degmadii ay xoogga saaraan sidii ay u maalgashan lahaayeen, maalgashiyo kala duwan dhinaca ganacsiga, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, bilicda magaalada iyo maaragtay sidii warshadaha kala gedisan sidii ay u keeni lahaayeen. Marka guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo maqlaysa maaragtay codkaygan inay degmadii ay ku soo hirato oo ay wax ka bedelaan haddii la yidhaahdo sidan ay u eg tahay. Insha Allahu waxaan idin rajaynayaa idinkana ganacsigiina iyo waxtarkiinana inuu Ilaahay idin barakayn doono haddii la yidhaahdo.